Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur-aanka in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey qisadii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qiso walba Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala inooga sheekeeyey waxaa ku sugan tusaale, waxaa ku sugan cashar loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysan. Gaar ahaan qisadii Nabi Ibraahim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooni ah ayuu nagu iftiimiyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay: "Qad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim." Ibraahim noloshiisa iyo qisadiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa idinkaga sugan waxay tahay tusaale. Maxay tusaale u noqon weysay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innii jaaciluka linnaasi imaama." Nabi Ibraahiimow, waxaan kaaga dhignay dadka oo dhan mid ay ku daydaan, hogaamiye u ah, tusaale u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qisada Nabi Ibraahim in badan Qur-aan kaga sheekay. Qisada labaad ugu dheer nabiyada ayay ka mid tahay. Maxaan ka baranaynaa ayaan barnaamijkan insha Allah taala ku qaadan doonaa. Nala socda xalqa walbo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
هو الخليل وفى لربه